Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal iyo sidoo kale isfahamwaa ka dhex qarxay qowmiyadda Canfarta ee halkaas degta iyo sidoo kale Soomaalida dowlad deegaanka. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay jira banaanbaxyo ay dadka Soomaaliyeed halkaas dega ay iyagu dhigayeen, iyaga oo kasoo horjeeda xadgudubyo ay ciidamada New Police ee dabcan Canfartu leedahay ka geysteen gudaha waddankaas, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka waa dowlad deegaanka ay degtay. Waxaa xilligan muuqata in Canfartu ay daandaansi ku wado dadka shacabka ay halkaas dega ee Soomaaliyeed, iyada oo bilowday qorshayaal xitaa dadka xadgudubyo waaweyn loogu geysanayo. Ciidamada militariga ee Canfarta ayaana iyagu sameeyey howlgallo lagu baacsanayo dadka shacabka ah, iyaga oo sidoo kale la sheegay in dad badan ay ka afduubteen gudaha dowlad deegaanka. Taasina waxa ay keentay in xilligan Soomaali badan oo halkaas degto ay abaabul samayso, iyaga oo doonaya inay iska difaacaan dadkan ku soo duulay. Wararka xanta ah waxay sheegayaan in qowmiyadda Canfarta xilligan ay garab ka helayso Amxaarada oo dhinac kasta looga soo jeestay, halka qowmiyad keliya ay fahmaysay ayaana xilligan noqotay Canfarta. Haddaba haddii Canfar iyo Amxaaro isu bahaystaan dadkeena Soomaaliyeed ee dega Jigjiga iyo dowlad deegaanka qaybihiisa kala duwan, qofka Muqdisho jooga, kan Hargeysa jooga, kan Baydhabo jooga, kan Kismaayo jooga, kan Beledweyne jooga iyo kan Jowhar jooga, maxaa looga baahan yahay haddii qowmiyadaha dega Itoobiya ay iyagu abaabul iyo isbahaysi samaystaan? Dad badan waxay qabaan in qowmiyadaha waddanka Itoobiya ee tanii markii dagaalkaas uu bilowday in burbur ba'an uu waddankaas galay. Dowladduna xilligan waxay ku faanaysaa in ay dishay saraakiishii ugu sarreeyey ee kooxda TPLF, inkastoo warka ay dowladdu sheegatay uu yahay mid aan si rasmiya loo xaqiijin karin, maadaama warku uu yahay mid u eg faan ay dowladdu faanayso. Waxaana uu la mid yahay warkan wararkii maalmihii lasoo dhaafay ay kooxda TPLF sheegatay, waxaana ay keliya ku egyihiin sheegasho. Labada dhinac waxa ay sheegayaanba waxay yihiin kuwo u muuqda sheegasho, maadaama aanay warbaahinta xorta ah ee madaxa bannaan tegi karin halkaas, waxna ka soo tabin karin. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan xukun xabsi daa'ina ku xukuntay weriye tegay gobolka Tigree, gaar ahaan magaalada Maqalla, halkaas oo uu ka soo hadlay. Balse maxaa ku dhacay? Marka way adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee halkaas iyo sidoo kale sida xaalku yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta. Aragtidaada nadiifka ah qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa, saaxiib. Mahadsanid.